Sannado badan ayaa lagu taamayay helidda dekad ay yeelato degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, taas oo qayb weyn ka qaadata kobaca dhaqaale ee dalka, sidoo kalena manaafacaad weyn u yeelata bulshada ku nool gobollada dhexe ee dalkeena. Bilihii la soo dhaafay, degmo xeebeedka Hobyo ee gobolkan waxa ay cagta saartay horumarkii la naawiliyey. Ku dhowaad 10 hotel oo si casriya loo dhisayo ayaa iminka ka socota degmadan, sidoo kalena kuwo kale ayaa la dhameeyey. Dhammaan waxaa maal gashaday ganacsato reer Galmudug ah. Siciid Cali Cosoble Siciid Nootaayo ayaa ka mid ah ganacsatada ku dhiiraday in ay door weyn ka qaataan horumarka ka socda degmadan, wuxuuna halkan ka hirgelinayaa Hotel Hobyo oo ah mid casri ah. Dhalinyaro badan ayaa subaxii u dareeraya shaqo abuurka laga helay maalgashiga ay sameeyeen ganacsatada gobolkan. Injineer Ismaaciil Siciid Gayfane wuxuu ka mid yahay injineerada gacanta ku haya hirgelinta hoteeladan sida casriga loo dhisayo oo laga hirgelinayo degmo xeebeedka Hobyo ee gobolkan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayuu u sheegay in tani u tahay fursad qaali ah, maadaama cilmiga ay soo barteen ay dib ugu soo celiyeen gobolkooda.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Saciid Maxamuud, kana tirsan injineerada dhisaayo magaalada Hobyo, especially labada dabaq ee ka socota Hobyo, loo kala yaqaano Sacuud Notayo iyo dabaqa Hotel Iftin. Ayaantan waxaa kusoo biiray injineero ka howlwadeen magaalada Hobyo dhismooyin kala duwan. Dabaqan wuxuu ka kooban yahay shan biyaano iyo dabaq kale oo asigana Iftin wuxuu ka kooban yahay shan biyaano. Magaaladan Hobyo waxaa ka socdo horumarino mashaariico kala duwan, sida dekeda oo mar dhow bilaaban doonto iyo dhismooyin kala duwan oo hadda dib loogu bilaabi doono. Dadka oo ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka qurbo joogta ah waxaa kula talin lahaa, magaaladan waxay u baahan tahay dad maalgashto oo maalgashi badan ku sameeyo dhulalkeeda iyo mashaariicda kala duwan ee magaalada.
Cumar Maxamuud Rooble Cumar Suuri ku dhowaad 40 sano ayuu ku noolaa qurbaha, haddana waxa uu dib ugu soo laabtay gobolka. Sannadihii lasoo dhaafana wuxuu ka fuliyey degmo xeebeedka Hobyo ee gobolkan mashaariic horumarineed oo shaqo abuur ay ka heleen bulshada ku nool gobolka, qaybna ka qaatay bilicda degmadan iyo kobaca.
Hadday fahansanaan lahaayeen dadku dalka way aamini lahaayeen. Dadka gudaha joogana ma aaminsana dalka, muxuu ahaa, dibadda joogana ma aaminsana dalka inuu barwaaqo yahay. Anigu hadda waxaan joogaa muddo 15 sano aan joogaa. Dhaqaalaha aan ka abuuro waddankan 40 sano oo aan qurbo joogo oo ka horreysay kama aanan abuurin. Waxaad dareemaysaa in waddanku wax soo saar leeyahay, inkastoo aan sidii la rabay looga faa'iidaysan. Hadda kalluumaysi oo kale haddaan kuu soo qaado, xeebaheena kalluumaysiga waxa weeye waddamo waxaa jira sidan oo kale bad leh oo dhaqaaluhu badda uu ku tiirsan yahay, sida hadda waddanka Norway oo kale oo waddan qani ah, ka badda wax kala soo baxaan. Annaga baddeenni waxaa ka shaqaysanaya shirkado ajanabi ah, maraakiib ajanabi ah. Dadkii u dhashay waxaa laga yaabaa inaysan kala soo bixin, laakiin rag isku dayay oo diaspora baa jira oo halkan shirkada ka samaystay oo badda doonyo, muxuu ahaa isha kalluun ka soo dabta oo gobollada dhan gaarsiiya.
Dhammaadka sanadkan 2025 ayaa loo madlan yahay furitaanka dekedda casriga ah ee laga hirgelinayo degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, bartamaha dalkeenna, taas oo ka qaybgeli doonaan sida qorshahu yahay ganacsato, mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, taas oo shaqo abuur ay ka helaan boqolaal qof oo ku nool gudaha dalka.
Wallaahi runtii dekeddaas waa deked Soomaaliyeed weeye oo hadda ka qayb qaadan doonto horumarka dalka Soomaaliya. Dhismaheedii dee waa dhaqaalihii iyo wixii dhammaa, qorshaheedii dhan waa soo dhammaystirmay. Shaqadeediina hadda bilow baa la wadaa. Qalabkii wax lagu dhisi lahaa kulli waa yaallaa. Muxuu ahaa, shaqadii qaybo badan waa bilaabantay xaqiiqadii.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.